Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waxaynu halkan kusii wadaagi doonaa oo inoo sii socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo muuqaalkanina uu yahay muuqaalkii ugu dambeeyey muuqaaladii taxanaha ahaa ee waxa weeyaanay uu kani noqonayo muuqaalkii saddexaad, kuwaas aynu kaga hadlaynay caadooyinka dadka guuleysta. 9 caado ayaa jira ama 8 caado aynu inagu mid ku darayno oo ah laga helo dadka guuleysta. Haddii aad doonayso inaad kuwa ka mid noqotona, ay tahay oo waajib kugu tahay inaad caadooyinkaasi lahaato oo ay ahaadaan kuwa aad waxa weeye inay si maalinlaha u samayso. Caadooyinkani waa caadooyin la sameeyo inta badan ka hor maalinta waxa weeyaane bilowgeeda, qaarna waxa weeyaane qaar mar walba aad tahay inaad samayso. Okay, saddexdan baa ugu dambeeya. Markaa saddexdan baynu hadda wadaagi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaane dad qodobka koowaad ee qeybteena saddexaad noqonayana qodobka toddobaad ee astaamaha lagu garto dadka guuleysta waxa weeyaane dadka guuleysta waa kuwa waxa weeyaane maalinkoodu waxa weeyaane ay qorsheeyaan ka hor intaana waaga u baryin. Inaad qorshayso maalintaada intaanay waagi kuu baryin waxay kuu dhowraysaa waqti fara badan oo wax weeyaane kaa khasaari lahaa maalintaasi. Waxaad kacaysaa subaxii adigoo garanaya waxaad qabanayso, adigoo garanaya waxay tahay inaad qabanayso, adigoo garanaya waxay tahay inaanad qabanaynin, adigoo garanaya meesha aad waqtigaaga ku bixinayso, adigoo garanaya meesha ay tahay inaad waqtigaaga ku bixinin, adigoo garanaya meesha aad u jeesanayso, adigoo garanaya meesha aad ka jeesanayso ayaad kacaysaa subaxnimadii. Runtii aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad qorshaysato maalintaada habeenka ka horeeya. Oo dadka guulaystaay waa astaan ka mid a astaamaha kuwooda ugu muhiimsan inay qorsheeyaan maalinkooda habeenka kasii horeeya. Oo maxaad qabanaysaa, maxaadan qabanaynin, maxay tahay inaad xoogga saarto maanta. Tusaale, waxaa jira laba shaqo oo aad rabto inaad maanta qabato, laakiinse labada shaqo way kala muhiimsan yihiin. Haddiiba ay wakhtigu kuu saamixi waayo labadaa shaqo inaad wada qabato, midkeebay tahay inaad ka tagto, midkeebayse tahay inaad qabato? Dadka guulaysta waa dad garanaya oo sidaasi u kala garanaya waxa weeyaanay maalintooda. Sidoo kale waa dad waxa weeyaanay maalin qorshahaas isku daya inay ku socdaan oo waxa weeyaanay aanay ka leexleexanin qorshahaas ay dejisteen. Sababtoo haddii qorshahaasi ka leexdo waxaa ka burburaya kumanaan qorshe oo waxa weeyaan istaba yaala. Sababtoo ah dadka waxa weeyaan guulaystaay maaha dad isaga socda qaab waxa weeyaan automatic ah, laakiinse waa dad u socda qaab ay iyagu ugu talagaleen noloshooda, waa qaab ay ugu talagaleen ayay u socodsiiyaan. Marka haddii ay waxa weeyaan something ka boodaan oo waxa weeyaan wax u qorshaysnaa ay iska dhaafaan maalintaasi, hadduu ahaado akhris, hadduu ahaado jimicsi, hadduu ahaado aduu shaqo kasta oo wanaagsan oo ay maalintaa qaban lahaayeen, haddii ay ka boodaan waxay ku noqotaa caqabad oo shaqooyinkoodii ama liiskoodii shaqooyinka ayaa ka khaldamaya. Marka waxay isku dayeen oo ay ku dadaaleen dadka guulaystaa inay si toosna oo ku toosnaadaan liiskii ama waxa weeyaan to-do listigii ay samaysteen habeenkaas ka horreeyey maalintaasi. Marka haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto dadka guulaysta, waxaad u baahan tahay inaad maalintaada qorshayso habeenka ka horreeya, aanad ku bilowdo subaxaaga qorshahaasi oo aad ku dhaqaaqdo subaxaasi qorshahaaga. Dadka guulaystaay sidoo kale qorshayn kaliya uma daayaan ee ficil bay ku daraan, iyagoo waxa weeyaan ficilkaa ka bilaabaya subaxa salaada hore ee waxa weeyaan salaada subax kadib. Astaamaha kale ee lagu yaqaano dadka guulaysta ama astaanta labaad ee aynu maanta halkan ku wadaagaynay waxa weeyaan dadka guulaystay waa dad iyagu isku tiirsan oo subaxii noloshooda waxay ku bilaabaan isku tiirsanaan shakhsiyan ah, oo nolosha subaxii kuma bilaabaan hebelow ikici. Haddaad imika tusaale ahaan oo kale aad tiraa qof ku tiraahdo ikici oo uu ku kicin waayo, qofkaa waad ku tiirsan tahay. Haddiiba uu ku kicin waayo, adiga caqabad bay kugu noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeyaane xilli aad waxa weeyaanay aad ugu talagashay, xilli aad ugu talagelin inaad kacdo oo waxa weeyaane waqti badani kaaga khasaaro, tusaale ahaan oo kale hurdada. Marka waa dad iyagu isku tiirsano oo dee dadka kale way caawiyaan oo waxa weeyaan wixii ay ku tari karayaan way ku taraan, laakiinse asalku waxa weeyaan inay iyagu isku tiirsan yihiin oo waxa weeyaan ay iyagu isu yihiin lafdhabar. Wax kastoo waxa weeyaan waxay isku dayaan waxa weeyaan inay waxa weeyaan ay waxa weeyaan iyagu qabsadaan, wixii ay ka maarmi waayaan markaas inay dadka kale ay u tirsadaan. Astaanta sideedaad ama astaanta sagaalaad ee u dambaysa ee aynu ku darayno, inagu aynu dabada kaga daraynaay, waxa weeyaan maadaama waxa weeyaan ay dad islaama nahay, inagu waxaynu u baahannahay dadka guulaysta astaanta u dambaysa ee lagu garanayo waxa weeyaan waa dad mar kasta Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay tala saarta. Inaad Ilaahay ku xidhnaato subxaanahu wa tacaala oo aad tala saarto howlahaaga, aad u tala saarta, waa min addiin.
Sababtoo ah aayad Qur'aan oo odhanaysa oo Ilaahay inagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Faidaa casamtum fatawakkaluu cala Allah." Nebiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Marka inaad Ilaahay tala saarato, inaad waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilaahay tala saaro kuna dadaal waxa ku anfacaya. Markaad dadaalkaagii la timaado adigu, ee aad juhdigii la timaado, ee aad waxa weeyaan la timaado wax kasta oo aad u baahnayd oo aad adigu samayn karaysay, waxaad u baahan tahay inaad xadhigga Ilaahay aad qabsato, aad Ilaahay isu dhiibto, aad tiraahdo: "Ilaahayow, anigu waxaan dadaal la iman karayay la imiya. Ilaahayow, intani awooddayda way ka badan tahay, Ilaahow igu caawi, oo wixii iga dhimay Ilaahow ii dhammaystir," ayaad u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma hoojinayo, Ilaahay kuma hoojinayo. "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu," waa kii waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu lahaa. Marka inaynu waxa weeyaane in xadhigga Ilaahay ku toosnaano oo aynu waxa weeyaan qabsanno ayaynu u baahannahay, inaynu waxa weeyaane wax kasta Ilaahay u tala saarano, inaguna aynu la nimaadno dadaalka ay inooga baahan tahay. Sababtoo ah waxa weeyaane wax aan Ilaahay inoo waxa weeyaane fududaynin inooma qabsoomayaan, inoomana suurtagelayaan inaynu qabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka yaabno ayaynu u baahano, waxa weeyaan aynu waxa weeyaan u tala saarano amuuraheenna, oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daba fadhiisano amuuraheenna, oo nidhaahno: "Ilaahayow, annagu intayadii awoodayadii, bani aadam baanu nahay, awoodayadii waxaanu awoodaynay Ilaahow samaynay, Ilaahow waa intaadii, Ilaahow nagu kaalme oo nagu garab gal, yaa rab alcaalamiin, Ilaahow nagu garab gal." Astaantaasina waa astaanta waxa weeyaan u dambaysa ay leeyihiin dadka guulaysta lagu yaqaano. Waa dad mar kasta Ilaahay ku xidhan oo waxa weeyaan Ilaahay isu dhiibo, Ilaahay tala saarta. Halkaasaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Haddii aad wax ka faa'iiday, saaxiibada usii share garee, sii like garee. Haddii aad nagu soo biirin, waa xilligayga u fiican aad nagu soo biiri lahayd. Fadlan subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Muuqaaladii hore, labadii muuqaale horeba linkigooda xagga hoosaan kuusoo dhigaya, halkaa kasoo daawo haddii aad soo daawan. Khayr fara badan baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.